Islaamka, diintan Islaamka dastuurka la dhigay. Diinta Islaamka.
Yes.
Ah. Qurux Kulula, soo noqo, soo dhow.
Horta hal midaa jirta, dabcan waa laga maqlaa umalaynaa.
Soo dhowo saaxiib, waa toos baa lagu maqlaya.
Horta nin walba markuu sawirto dhibka gabadha ku dhacay ama labada gabdhood ku dhacay, walaashiisa markay kasoo horbaxdo marka uu dareemi karaa, ama gabaruu dhalay markay subaxii kasoo horbaxdo markaasuu dareemi karaa 30 qof gabaray kufsatay ama laba gabdhood ay kufsadeen xanuunka ay leedahay. Qaar baa aabba ah, qaar baa gabar la dhalatay. Shareecadana markay timaado, iska daa in la dilay, in la salbiyay diinta qabtaa, in la salbiya. Annaga Muslim anana dastuur kuma dhaqanna, diin baan ku dhaqannaa oo kitaabka wixii ku qoran aan ku dhaqannaa. Tan kale midda aan ku darayo waxaa waaye, indho runay ku ooyaan ilmanaha hortood. Dadka caanka ah, walaalayaal, problem baa annaga qabnaa. Problemka aan qabnaa waxaa waaye
Codkaagu aad codku wuu kaa cunayaa, wuu kaa cunayaa, wuu kaa cunayaa, Qurxow.
Hadda ma lay maqlaa?
Ah, sida.
Horta indho run ay ku ooyaan ilmanaha bartooda. Realityga haddaan ka hadalno, koley ninaanan run sheegin beena u qarsoon. Dadka caanka problemka aan qabno waxaa waaye, maanta annaga markuu qalad naga dhaco, we tried like si private ma ula hadashid qofkan, ma si private loola hadlo. War qofkani waa public figure, qof waalan ma ahan. Thousands of people ay soo hor istaageen, waxay dhaheen gabdhihii la dhibaateeyey oo familkooda ay nool yihiin. Bal qiyaas, annagaan maanta meesha wada saaran, gabar walaasheen oo la dhibaateeyey, la kufsaday, 30 qof lagu dhifto, lagu kufsaday, markaan dhahno yacni gabar weligeedaa la kufsan jiray, nin rag uu saa dhaho, gabar uu saa dhaha, annagoo dhan aan ka wada aamusno, qofkaas si private baa loogu hadlaya. That's not private. Qofkaani public uu soo hor istaagay, thousand people aa daawanaysa, annagoo dhan waa wada eegaynaa. Marka as a community ahaan, dhalinyarada social media, waxaan idinka codsanaa qof walba media qalad ku gala oo qaladka public ku sameeya in public video loogu sameeyo oo runta loogu sheego, sababtoo ah annaga responsibilityga naga saara dadkan ugu xiran xaywaan ma ahan, waa bini aadan. Waa wixii bulshada dhibaato ku ah, wixii bulshada dhibaaya, wixii bulshada xanuunjinaya, waa inaan falcelin ka samaynaa. We are reactionist. Laakiin haddaan dhahno reer baa laga xishoonayaa, shaksi caana laga xishoonayaa, waxbaa la xeerinayaa, xeer hoosaad baa lagu dhammaynayaa. Aabbaha maanta gabadhiisoo 8 jir ah intuu dhabta ku soo qaaday maxkamadda hortaagan oo le gabadhayda 8 jira la kufsaday oo labadii albaabaa laiskugu furay, oo maanta cadaaladda la markuu dhegeystay nin public figure oo leh gabar weligeedaa la kufsan jiray, nin rag lama dilayo oo dastuur baa la fiirinayaa oo waxyaabahaasoo kale aad baan ugu xumaana aniga, ama little bit emotional la noqona, waxaasoo kale aad baan ugu xumaana. Dadkaani falcelin ha laga sameeyo, qof walba video ha sameeyo, inta qaldanna runta ha loo sheego oo realityga hala taabsiiyo. Community markay istaagto oo public figurekooda istaago oo annaga falcelin, nin baa xil loogu qaaday falcelin dadweynaha iyo dadka caanka ah ay sameeyaan. Marka gabadha gabdhaha la kufsaday aan u istaagno. Maanta labadaa gabdhood mid ka mid ah waxaa lagu leeyahay waa ay waalatay, midda kalena koomay ku jirtaa. Bal qiyaas walaashaada kooma ku jirta, midna ay waalan tahay oo guriga ku dhex taala. Markaa annaga falcelin ka samayn wayno, berina waxaa imaanaysa in gabadhaada lagugu hor kufsado. Ileen bulsho tarmaysaa nahnay oo sii noolaanaysa, generation to generation waa sii kobcaynaa. Markaad ku qortid qaybta searchingka kufsi, wallaahi inta video kuu soo baxaysa, adduunka criminal nooca oo meeluu ka dhaca ma leh. Kufsi ku qor qaybta searchingka TikTok, thousands aa arkaysaa. Marka walaalahayga, waxaa idinka codsan lahaa dadka caanka ah, war dadkan caanka ah media idinkula jira oo qaladaadka samaynaya, hooyadiina ma dhalin, kirama idinka bixiyaan, nolol idinma sameeyaan, waay loogu xishoona? Xuseen Awji waa in wax loo sheega, Huda Amuun waa in wax loo sheega, weliba iyadoo la magacaawaayo aan laga xishoonayn, waayo the truth shall set you free, runta xuray kaa dhigtaa. Marka aarka sanaag, dhalinyarta meesha saaran, Nimcaan Bisle, Salaaman Dheere, madaxweynaha Jubbaland, kulligiina falcelin ha laga sameeyo oo yaan laga xishoonin, sababtoo ah dhiig baa daadanaya, qof baa xinjirtiisa daadanaysa oo koomo gabar ugu jirta. Marka walaalahayga, dhalinyartana ha ka falceliyaan, annagana gabdhaha aan raadino faamilkooda, heel iyo how waxaan la garab istaagi karna aan la garab istaagna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.